Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga muslimiinta ah ee dunida daafaheeda iyo dalkaba ku sugan, waxaad aad arkaysaan waa masaajidkii biidni illaahi alkariim ee aan bilownay aasaaskiisa. Dhul bilow ah ayaan ku bilownay masaajidkan, waad ujeedaan. Hadeertaan aasaaskii ayaan shubnay, waa shubkii, waad ujeedaan alwaaxyadiisa, birihii shubka ahaa waad arkaysaan walaalayaal. Meel xasaasi ayuu marayaa. Masaajidna markuu saan uu yahay waxa uu mudan yahay in wax lagu darsado, maxaa yeelay suubanaha sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi qofka bani aadamka markuu dhinto saddex shay unbaa anfacayso. Shayga koowaad waxa weeyaan waa cilmi dadka uu baray lagu intifaacayo, hadduu dhinto ajarkaasi wuu u soconayaa. Midda labaadna waxaa la yidhi wiil ama magaranaysaye wiil iyo gabar waxay rabaan ha ahaadaane, awlaad adiga aad dhashay oo markaad dhimato kabacdi kuu soo ducaynaya amaba sadaqo kuu soo bixinaya, taasi waa ay gaaraysaa ama way ay ku soo gaaraysaa. Midda saddexaadna waxa weeyaan waa tan hadeertan aan ku sugannahay, sadaqa jaariye ah qofka isagoo nool uu la baxay. Sadaqada jaariyada ah inta qiyaamaha uu ka dhaqaaqayan waa u soconayaa. Masjidka waad ujeedaan, waa masaajid dhagax ah, waa guri Ilaahay, waa guri qof lama dhihin, Ilaahay ayaa magaranaysaa loo nisbeeyey maba loogu daray. Cid kasto ayay magaranaysaa khusaysaa, cid kasto ayayna ka dhexaysaa. Sidaas daraaddeed walaalayaal, waad ujeedaan walaalaha Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasto ay joogaan, masaajidkii meeshaas ayuu marayaa. Ilaahayna wuxuu leeyahy watacaawanuu cala albiri wattaqwa, samafalka iyo alla kacabsiinta isugu kaalmeeya. Awalba adinka ayaa magaranaysaye waxaan soo bandhigno kasoo jawaabi jiray. Hadeertan waxaan idinka codsanayaa, qofkii wax soo baxsaday waaba soo baxsaday, qofkii aan maqlin waxna soo baxsanin masjidkan wax ku darso, yaraan iyo badnaan wixii awooddaada ah wax ku darso. Teleefonkana korkaas ayuu ku qoran yahay, waad ujeedaan. Magaca kuu soo baxayana waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. EVC iyo eDahabba waa uu leeyahay, insha Allah biidnillaahi alkariim. Ilaahay wuxuu leeyahay wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Rasuul sal alla alay slam wuxuu leeyahay man banaa masjidan lillahi bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii masaajid dhisa, Alle ayaa u dhisaya, uga dhisayo jannada, guri uga dhisayo, guri jannaad. Sidee yacni maadaama masjidka hal qof keli ah waa uu dhisi karaa, sheekhu misuu ku kacaya intaas haddii la dhaho waa lasoo fangareyn karaa, laakiinse waxaan ugu talagalnay qof kastoo muraad leh inuu niyeysto oo wax ku soo darsado si uu Ilaahay magaranaysaye niyadiisa uu ugu meelmariyo ama sadaqadiisa uu ugu meelmariyo. Qofkii magaranaysaye caafimaad rabo waa uu soo niyeysan karaa, qofkii awlaad rabo waa uu niyeysan karaa, qofkii waalidkiisa la baxayo ula baxayo sadaqa jaari ah wuu soo niyeysan karaa. Yacni muraad kasto adi aad leedahay, cidhiidhi kasto aad ku jirtid waad soo niyeysan kartaa. Haddaba walaalayaal, masaajidkii waa uu socdaa, wax ku darso, yuu kaa buuxsamin, asagoo dhisan oo taagan waa arki doontaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.